Murashaxiinta Axmed Nuur Guruuje iyo Axmed Yuunis Aadan Juxa u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, kana sharaxaan xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ayaa maanta ridaha u furay 26 xafiis, kuwa oo loogu talagalay ololaha doorashada murashaxiintan. Xafiisyadaasi oo ku yaala degmooyinka Maxamuud Heybe, Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax. Labada murashax Axmed Yuunis Juxa iyo Axmed Nuur Guruuje ayaa goobaha kala hadlay dadweyne iyo taageerayaal isugu soo baxay.
Intaa kabacdi waxa weeye waa xafiisyadeennii ayaynu furfurannaa subaxan saakaa. Hawl dee waxbay noogama hadhin, hawl waxay nooga hadhay wax yaroo la tiriyey oo aan ayaama ah. Marka waxa weeye waxaynu saaka halkan u maraynaa in xafiisyadeennii oo 26 ka kooban aynu xadhigga ka wada jarno, maadaama bishii Rabadaan gebageba tahay oo aynu u tafaxadinna ayaamihii kaambeynka. Dee ballanteennu waxa weeye waxbay nooma hadhin, hawlay nooma hadhin, intii badneeda soo qabannaye inta hadhay in meel sare laga guntado, rag iyo dumarba.
Maanta oo ah maalintii ugu dambaysay bisha Rabadaan iyo maalintii ugu horraysay ololaheenna, oo ah munaasabadda aynu ku furanayno aqalladeenna, sidaa iyo si ka badan baa laynaga doonayaa. Maalintii doorashadana wuxuunbaa inooga hadhay 20 cisho. Waxaa la doonayaa 20-kaa cisho inaan la seexanin, inaan la fadhiisanin, in sidaa loo taagnaado. Diyaar ma u nahay? Sawsaa isugu soo bixi mayno. Maanta waxay taagan tahay in lagu seexdo waa seexan. 20-kaa cisho ha seexanina, annaguna 5ta sano idinka seexan mayna, waannu idiin shaqaynaynaa.
Dhankooda waxaa goobtaasi ka hadlay xogayaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaasha xafiisyada ololaha ee la furay, odayaal, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad u garab taagantihiin xisbiga iyo xildhibaanadiinaba. Insha Allah waxaan idiin rajaynaya inaad la soo baxdaan xildhibaanadiina, Allana idinka yeelo kuwii idinkana wax idinku soo celiya bulshada iyo reer Somalilandna wax tara.
Halkan xadhigga kaga jirno guryo aada u tiro badan oo 26 guri ah oo uu kani ka mid yahay. Maanta runtii waxaan aad iyo aad aan u mahadbalyeynayaa haweenweynaha, dhallinyarada iyo dadka kale ee degan gurigan sida qiimaha le loogu soo dhoweeyey.
Ee halkaa noo tuban ee Rabadaan tahay carruhoodii iidaha soo siisan lahaa ee waqtigayna siiyeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana si fiican, iyagii dhallinyaradayadaba waanu mahadnaqaynaa aad iyo aad. Waxa weeyaan hadafkeenuna waxa weeyaan inaynu maanta waxa hadafkeena aanu soconnaa waxa weeyaan labadeena xildhibaan inaynu xodka insha Allah saynu shantaa bilood ugu shaqaynayno, habeen iyo maalin baynu ugu codaynaynay. 12 saacadood inoogu soo koobmayo waqtiga codka lagu ridaya, waynu qof waliba halkuu taagan yahay kaga.
La galay ballan buu ahaa, ballankii lagu galay ee axdi lagu galay in labadaa inan maanta hadaa la ka dhigo codsade codka in la siiyo, axdigaa in la oofiyo oo maanta guntiga dhiisha la iskaga dhiga. Waxaan farayaa dadweynaha maanta hadaa la ka dhigo la dhashay nimanka kaa waa farayaa. Inamada waxaan farayaa maanta qof bini aadana wax loo dhiibaa khalqiga ma gaadho, waxa gaadha oo magac baa gaadha, danta guud baa gaadha, caalamka danta guud baa gaadha. Ma gaadho qof bini aadana wax loo dhiibo, wax qiimo ana kuma fadhido. Waxa weeye danta guud haddii aan si yar taabto waa biyaha, waa wadooyinka, waa haddii alla waxbarashada, waa waxa maanta daalla ka dhiga danta guud ee khalqiga ka dhaxaysa ayaa gaadha.
Furitaanka xafiisyadan ololaha doorashada murashaxiintan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin xilliga dalka loo aastay inay ka qabsoomaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana xafiisyadan ay door libaax ka qaadan doonaan sidii labadan murashax ay uga soo bixi lahaayeen golayaasha deegaanka wakiilada ee ay u tartamayaan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, News TV, Hargeysa.